Habar Yunis mid baa ku haysta 12 sano anoo u shaqaynayay inay Jaamac aqoonyaha ku sheegaan, anigana ay aflagaadeeyaan. Taa waan diiday. Inta aflagaadeynaysan inay qabtaan bay ahayd. Habar Yunis markaa intay geysay samada halka sare ayuun bay saa tiri, dhulka iska xiji. Halkaasay madaxa igu dhufatay dhinaca waa liyo biliyo. Marka waxaan leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shaashadda qaraaca. Cero Muse Cabdalle Abakor Looge 19-ka ardaaye Habar Yunis oon sidaa u sitay intay hawada sare iga soo tuureen ayuun bay reereen dhulka iska xiji. Intaa markaan ka imi ayaan marka aniga Garxajis waxba iguma samayn, waa beel. Cidagala waxay igu samayn, Habar Yunis waxay igu samayn, dadka waxba iguma samayn, Muse Cabdalle laftiisa waa shacab waxba iguma samayn. Laakiin Daraakula iyo qoyskan ilma gaabushiya ilma ciga waa kuwa waxaan oo dhan u nacay. Shacbigan kale aniga waxba ima sheegan oo maantida banaanka joogta taaga dowladda hesheen bay isleeyihiinoo maba ogada waxaan inuu Cabdi Hurdaayey. Halkaa markay marayso ayaan haddaba isiri dee dadka uga dig waxaan Cabdi Hurdaaye. Markaa waxay islahaayeen Garxajskii waa cadaalad darro, way iga qaban waayeen, way hadli waayeen, xaal bay ka bixin waayeen, odayaashii baa ka bixin waayey, Muse Cabdallah ka bixin waayey, Habar Yunis baa ka bixin waayey, Garxajis guud ahaantii baa ka bixin waayey. Waa la aamusa. Hooyaday waa tii 10 qof weyday, waa la aamusa. Jaamac baa waday sawirkii Jaamac baa lasoo qaatay. Waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan, waa aqoon odayaal yar aqoon soo bara uu waalan yahay maadaamustid. Waxaa la rabay markaa inaan madluum la soo dilay oo isbusta isa saara oo fadhiista. Number two, dadka siyaasiyiinta ee xilka doonaya ayaa sidii waxay ku leeyahay sidii ina Xaashimad Muuse ku noqotid. Munaafiq miyi, munaafiq miyi. Anigu waxaan diido waan diidoon kaa booday. Haddaan kula heshiiyo saaxiib kula hayna, I am loyal to you, kaama sheekaynayo, kaama wadayo, waan ku ag fadhiya. Haddaan ku nacana waan ku nacay. Shahaadaada waxba kuulama hadhayo haddaad iqalindaarto oo aanad raalliha igu odhanin, laakiin ma gardarnaado. Dhaqanka laygu yaqaanaa ma gardarnaado. Inaan kaa gardarnaado xaasha, gobonimada waan aqaanaa, kama gardarnaado dadka. Laakiin haddii layga gardarnaadon xaalaysinoo raalli noqon laygu odhan oo weliba layla ficiltamo, ficilkaa ishiidaaliya, u ishiidaaliya. Tii hore ficil qabiile baa Garxajis ayaa ficil baa galay ilaa ficilka aan dhamaystirama nafisin. Iminkana waxaan ballan idinku qaadaya, weligay ballan beena ma gelin, ilaa ina Ciro ka dego inaana nafisayn. Maba caafimaadayo ilaa ina Ciro dego. Waddo kastuu ku degayana maaha inaan idinka idin jecelahay aan idin odhanaya hebel walo urura, Garxajisa urura, Habar Jeclay urura. Waddadu ina Ciro ku degaya lagu guulaysanayo iyo qabiilka aan arkayo inay lagu guulaysan karo waddada ayaa raacaya. Guur socod baana labadiina reeroodna gobbaatiina Habara waltay soo waday Kulmiya iyo ta kale ee ay Habar Jeclaba soo wado. Hadda soo qodobkama fadhiisan. Marka ma haysto qabiil. Habar Yunis mid baa ku haysta 12 sano anoo u shaqaynayay inay Jaamac aqoonyaha ku sheegaan, anigana ay aflagaadeeyaan. Taa waan diiday. Inta aflagaadeynaysan inay qabtaan bay ahayd. Number two, inay hadlaan bay ahayd, odayaashooda hadlaan. Hooyada ee qori lagu qabtay oo hooyada iyo hooyadeedba la caayeyna ayaa la yidhi hooyadii Ciraa la caayay. Haddaa maqlaysa, laakiin aniga hooyadii qiima lama samayn. Qodobkaana soo ma caadi ma aragtaa? Liibaan hooyadii Ciruu caayay, hooyadii maanay qaali ahay. Markuu Jaamac leeyahay hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, anigu markaa hooyaday baa xanaaqdoo tiri xaalka bixi hooyadii kale. Damiirkayguna ima farayo, gurigaygana lagama yaqaano hooyadaa waxaa ku samee. Anigu markaa waajib bay igu noqotay islaamnimo iyo diinimoba inaan xaal ka bixiyo hooyadii, iyadoon cidi xaal ka bixin hooyaday iyo ayeeday oo dhimatay. Number two, midda kale ayaan Habar Yunis ku haystaa waxa weeye dee calaamadda qudhata in laga mudaharaada miyaanay ceebahayn walaa? Anoo idin raacay oo maanta Habar Awal la dhintay, inaad maalinta oo aad kursiga fuushaan inaad dowladdu i xidho oo madaxweynihiina Muuse i xidho, miyaan ahayn Jigjigeena laba taayir iga gubtaan ama inankayga noo soo daa ama maxkamadda igu timaadaan oo annagaa dacwad ka ahay muxuu jebiyey jeelka inay igu timaadaan miyaanay ahayn? Miyay iga cararaysaa haddaan maanta Habar Jeclo dhisto oo madaxweynaha Xaashi iba xidho? Miyaan qof Habar Jecloo damiirli jiraynin oo odhanaya waar inankii inala soo dhintay hadduu Xaashi khaldamay aynu jeelka ugu tagno? Miyaan loo yar Habar Jecli iga daba imanaynin oo odhanaya Liibaan anaa u doodaya?
Marka kanaa khaldamaan odhan lahaa, kanaa ku wanaagsan. Marka Habar Yoonis markaan kaga yaabay waa garasho la'aan. Anaana ila dhala inay cidi caydo ma ogoli. Anaa Habar Yoonis ila dhalatay, cidi inay caydo ma ogoli. Laakiin Habar Yoonis waa bilaa garasho, inay Cirana waa doqon. Walaalkii iyo cayladiisa iyo qoyskiisan ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuushna waa gun. Xataa dhaqanka Habar Yoonis maba laha, cid kale iska day ku garxay maba laha, dhaqanka iyagaba ma laha. Walaa ka Ciidagale iskaba daada, ka Habar Yoonis baan leedahay. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa igu dhacday garawshiilo, waxay igu dhacday xumaan, waxay igu dhacday wejigabax, waxay igu dhacday jirdil, waxay igu dhacday karaama daraalkii ugu sarraysay hooyaday lay weydaartay, waxay igu dhacday ayeydii oo dhimatay la caayo, hooyaday la caayo, oo waxaa ku samayn lahayd qabriga ayeydii lagaga daba tago. Cadhaankii ugu dambaysay intaan gaadhan macaa hooyadii gaadhay. Xataa odayaal yaanay TV ba soo fadhiisane intay guriga iyagii tagaan yidhahdaan waanu ka xunnahay arrintaa, waa la waayo, wallahi waa la waayo. Jaamacoo nidhi iga qabta laba qofoo noo yimi oo yidhi Jaamac baanu kaa qabanaynaa, oo Muuse Cabdalla leh oo 19-ka ardaya Habar Yoonis leh, wallaahi waa waay, wallaan idinku dhaaranay. Maxaa khaldamay markaa? Miyaad iminka haddaad Habar Jeclo madaxweynihiinu intaa igu sameeyay oo 12 sana aan idiin soo shaqaynayay, damiirkiinu miyuu idin siinayaa Liibaan jeelkaa kaga daba tegaya? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa jufadu ka soo jeeday ee iyo Ciidagale ha ka mudaharaado calaamadii? Jafiirkiinu miyuu idin siinayaa inaydaan jeelka iigu iman? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa inaydaan xataa haddii kii waxaa sameeyey aydaan waxbaba ku odhan karin madaxweyneba yey inaydaan isoo booqanin? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa xataa jeelka haddaa iman kari weydeen markii laysoo daayey guriga inay igu timaadaan oo tidhahdaan waanu ka xunnaynaada, ama caaqil Habar Jeclaa ama caaqil suldaan ama siyaasi Habar Jeclaa, wuxuu Xaashi kuu geystay inaguma matelo. Waa la waayey. Hooyaday baa weyday, anna waan waayey, been ka sheegi maayo. Laakiin Habar Yoonis anay la dhalatay, waa reerka yaga, nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Laakiin anigu caaqilkii Garxajis waan iska casilay, ma yihi mana ahanay. Beelaha dhanna waxba ka sheegi maayo. Shalay baa beela laygu wanjalay, beel Ciidagalaan waxba ka sheegayn, anaa ka dhashay beel Habar Yoonis, waa walaaladayo Garxajis baanuna intaasaan ku daynaya, midna ha ahaadaa, ha iska noolaadaa. Ciidagalanaysa waxbaba kamama sugayna, waa tii hooyaday sheegtay. Warka iyagu wuu caddaa, Ciidagala fadhiisuu lahaa. Waan jujuubaya, waan soo kaxay, xisbigaa ka baabiyey maatidoodii shacbigoodii. 27 caaqil baa yidhi Liibana magaalada ka fadhiiso. Haddaa maqlaysaa? Markaasaan idhi hooyi, anigu Habar Yoonis baa cirka ula baxaya. Cirkii markii layla baxay layla tegayna dhulkun baa yar laygu soo daayay. Gaw aniga anoo gagabsan dee iminka idiin mayso caaqil suldaana noqda. Habar Yoonis markaa intay geysay samada halka sare ayuun bay saa tiri dhulka iska xiji. Halkaasay madaxa igu dhufatay dhinaca waa liyo bileetada. Ciro, Muse Cabdalle, Abakar Looge, 19-ka ardaaye Habar Yoonis oon sidaa u sitay intay hawada sare iga soo tuureen ayuun bay reereen dhulka iska xiji. Halkaa waxay igaga yaalla bahal nabara. Bal qof dayaxa laga soo tuuray ka warran, moon dayaxa sare, dayaxa sare intay iga soo tuureen meel dhulka iska xiji. Ciraa iga soo tuuray, iyaguna way daawadeen oo waan sii socdaa. Gow hore aan ma miyaydaan dhakhtarray geynay ma jiro. Haddaba maqlaysaa? Markaa haddii aan erey ka sheegi lahaa Habar Yoonis, garawshiya ma bixiso, garna ma qaadato, garna ma gasho. Habar Yoonis taasay leedahay. Haddii qof yidhahdo Liibaana uu 12 sanaad ku dhex noolayd Habar Yoonis, mid sheeg, Habar Yoonis garta ma qaadato, garna ma gasho, mana qabato, ma is qabato. Habar Yoonis isma qabato, gartana ma qaadato, mana is qabato, garowshiyana ma bixiso. Hadday Habar Jecla ka gardanaadaan malaa garowshiya bixin mayso. Hadday qof ka gardanaadaan malaa garowshiya bixin mayso. Qof Habar Yoonis garowshiyaysiiya waan waay, intaa waan waay. Way maqlayaan, way dhegaysanayaan. Haddii lasoo helana dee waa khaldana. Haddoo maqlaysaa? Haddana anay ila dhashay, waa Garxajis. Walaalka ama garowshiya ha bixiya ama iyo garowshiya bixin, qalad isagu sameeyey dee waad iska haysanaysaa, waa Allah ku badan, waa dareenkaantii dadkaan tar malayna. Markay Garxajisna dee waa u dhalasho, dadku waa u dhashay. Subeer wal waa dhalasho, Habar Jeclanimadu waa dhalasho, taa waxba iska bedeli maaya.
Waa fahantay man malaynaya. Ina Ciro iyo cayladiisa oo ah ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal waa gun. Gunta qofka markay ka hooseeyaan maxaa la yidhaha? Gunta dadku markay ka hooseeyaan maxaa la yidhaha? War ii sheega dee, dadka guntu markay ka hooseeyaan waxaa la yidhaha. Darajo ka sarreysa miyay jirtaa? Midgo midgaha darajo ka sarreeya miyay jiraa? May wax ka sarreeya tilmaama. May yibro yibro ma qabiil ba? Haddii qabiil waan ka xumay. Boon boon may wax ka sarreeya, darajo ka sarreeya u dayteen dictionaryga Soomaalida u baana reerka qashin. War waxaan arkay maaha dadkaasi, maaha waxaan arkay. Dadkaasi waa caydh, qalbiga waa ka caydh, oo qulubta waa ka caydh, oo garashada waa ka caydh, oo garaadka waa ka caydh, oo maskaxda waa ka caydh, oo waa agagas, oo waa dad baahan, oo waa dad bilaa sinjiya, oo waa dad bilaa nasabiyada, oo dad maqajaaniina, oo waa dad cayladaasi ilmo Gaabuushiyo ilmo Cigaal. Cimriga intaan Soomaali ku dhex noolaa dad la nooca ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaan idinku yidhi, saddexdii bilaan ku dhaartay caa'iladaa ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush, ilma entire life dad la nooca oo la nasabiyada oo sinjiya ismaan lahayn. Isaaq reer qoys noocaas oo kalea ku jira ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal. Ismaan lahayn qaaradda Africa iyo Geeska Afrika iyo qowmiyadda Soomaaliyeed qoys noocaas oo kalea laga helaya. Ma labsadayaal ma oran karo, mooryaan may. Cayladdaa markaan xasuusta way yaabaa. Horta odaygu waa agagas, Jaamica Gaabushna waa agagas, Cabdi Gaabushna waa agagas, caailada dhani waa agagas. Agagas halkaasaan ku daynaya, waa agagasiin. Caaqilkuna waa kii guri 120 laxaaxa soo dhiib. Marka wax dadka aan la kulmay waa agagasiin. Haddaa maqlaysaa, waa dad agagasiina. Shifto gocon cud billahi min shaitaan inaad iga daya caylada. Cuud bikalimaat illahi taama, acuudu bikalimaat illahi taama min sharri ma khalaq. Caylada inaga daaya, caylada aynu aragnay maaha, aynu siyaasadda guud taagnaano. Caylada haddaan galo si baan noqdaa, waan xanuunsaa. Dad caadi maaha, they are mentally sick. Sidoo kale autism wey, dad xanuunsanaya, dad waa caydo masiiba ku dhacday, dad inkaar iskaga dhacday. Ma maqashay? Inkaaraha rabbaaniga baa ku dhacday. Dun ma laha, dad dun xun wey. Odaygaa ka koowaad waa cayladana adu masiibe in rabbaaniya ku dhacdo. Markooda hore masiibe rabbaani iskaga dhacdo. Innagaa laynagu itixaamaya. Dembigii Muuse aynu ka gallay ee qaranka aynu ka gallay ayaa lagu itixaamayeyba. Annaga laftigeygan Garxajiska baana lagu itixaamayay in kaa meesha la dhigo